Kulan ballaadhan oo qayb ka ah ololaha wacyigelinta noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka ayaa habeenkii xalay lagu qabtay masjidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay dhibaatooyinka caafimaadka iyo dhaqaale ay mukhaadaraadkii maandooriyaashu u leeyihiin bulshada. Kulankan wacyigelinta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac, culimada waaweyn ee dalka, dhakhaatiir, saraakiil ciidan iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Sacad Cali Shire. Qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey dhibaatooyinka mukhaadaraadka kala duwan.
Waxyaabaha inala weydiinaya dhaarta yowma alqiyaamana waxaa ka mid ahaa ilaalinta xoolahaagii inaad ilaalisid. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Gumadaha qofka addoonka lagama kaxeeyo dhaarta yowma alqiyaama ilaa la weydiiyo afar arrimood la weydiiyo. Waxaa ka mid ahayd wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Halkeebuu xoolahan ka keenay, halkeebaasu maxay tole uu ku bixiyey ayay ku jirtaa. Kadalika kuwa mukhadaraadka ka ganacsanaya, kuwa keenaya, kuwa dallaalaya, kuwa qaybinaya, kuwa diyaarinaya, waddada lasoo marinayo, guryaha lagu qarinayo, haddii eebu kuu roon yahay dallaaliinta, waxaasoo miidhane ka shaqeeya waa chain dhan, waa system dhan oo isku shaqeeya. Meesha uu ka soo baxo ilaa meesha uu ku dhammaado waa system dhan. Intaasoo idili waxa ay soo hoosgelayaan dad fasahaad ka shaqaynaya.
Booliskay isariyadaan dadka kale had iyo jeer ummadahoodu ay isticmaalaan daroogada, oo kooxda daroogada isticmaashay iyo hay-adaha amniga isariyada. Laakiin marka acyaantii ku ibtilaysan tahay iyo dadkii tusaalaha ahaa ee sheekii uu ka wacdiyey ama dhakhtarkii uu ka wacdiyey, wuxuu leeyahay: "Dictor, sow kan adigii baad taksiinsan tahay, soo adigan beedhiga shidaya, sow kan sheekh hebeloo mixraabka taagani marqaamaya quud awliye ku jeegaya amale qur-aankaabaan ku akhriyaya, oo maalintuu reerku shiraya ama madaxdu shirayso sowtan la marqaamo ee baagag waaweyn loo soo dhigo, sowtan xafladii arooska lagu qabanayo." Bal dadkii tusaalaha ahaabaa ku ibtilaysanoo la soo fadhiye, dadkii cawaamka ahaa iyo dhallinyaradii sidaynu wax ugu sheegi karaynaa?
Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo xubnihii kale ee kulankaasi ka qayb galay ayaa iyaguna ka hadlay taraha maandooriyaha iyo sida ay bulshadu u saameeyo.
Mukhaadaraadkeena ugu weyn ee qaadkaa sanadkii waxaa lagu qiyaasanay nagaga baxaan 300 ilaa 400 oo milyan oo dollar. Mukhaadaraadka kale haddaan u gudbo, dadkeenna waxaa la yidhahda ma lagu qiyaasay tiradiisa ilaa 5 milyan, 70% waa dhallinyaro. Haddii 5% keliyihii ay mukhaadaraad isticmaalaan, hadduu kiiba $50 oo keliya, haddii kiiba $50 oo keliya uu bishii isticmaalo, sanadkii waa 150 milyan. Haddaad isu geyso waa 450 ilaa 550 milyan oo dollar baa inagaga baxa.
Waddankeenna runtii maandooriyuhu saameyn badan buu ku leeyahay xagga caafimaadka. Waxyaabaha ugu badan, saameynta ugu badan caafimaadka ku leeyahay waa xagga maskaxda, caqliga iyo fikirka. Haddii qofku uu isticmaalo maandooriyaha, uu isticmaalo si joogto ah, wuxuu dhaawacaa unugyada neerfaha ee jirhkeena maskaxdu ay soo deyso. Maskaxdeenu waxay soo deysaa 86 milyan oo neurons ama nudo, taasoo aynu odhan karna saameyn weyn buu ku leeyahay. Haddii qofku maandooriya joogto isticmaalo, wuxuu saameyn ku yeelanaya unugyada neerfaha ee jirhkeena, dhaawac buu u geysanayaa, kadib dareenkeena jirka gaadhaya wuu yaraanaya, wuu isbedelaya, saameyn badan buu ku keeni karaya. Waxay wuxuu kaloo saameyn ku yeeshaa dheecaanada ay maskaxdu soo deyso. Kuwa ugu badan ee saameynta ku yeesha maandooriyayaashu guud ahaan waa dareenka, dheecaanada dareenka la xidhiidha, sida maadada loo yaqaano dopaminta oo xagga dareenka iyo farxadda la xidhiidha. Dhaawac weyn buu u geystaa. Wuxuu u geystaa maandooriyaha la xidhiidha xagga emotionka iyo fikirka.
Sanadkii imika 2024kii ee aynu soo dhaafnay, tirada khamriga ee ciidanka bilaysku ay gacanta ku soo dhigeen waa 4734 litir oo khamri ah. 4000, weliba bishii 11aad bay ku joogtaa, ta 12aadna waan idiin sheegi doonaa. 4734 litir oo khamri ah, waa booyad khamri ah, iyo 50 kilogaram oo xashiishada. Xashiishadu markay 50 kilogaram tahay, nacam, jawaankan daqiiqda 50-ka kilogaraama ma leeka. 50 kilogaram oo cooshi waxay noqonayaan ugu yaraan 10 jawaan oo xashiishada.
Ayaa ciidanka bileysku gacanta ku soo dhigay. Waxaa lagu qabtay 124 eedaysane. 124 eedaysane ayaa lagu qabtay maandooriyahaas. 17 gaadhi oo ka mida kuwii sidee waxaasna ciidanka bileysku waa qabtay.
Inan yahow qadhaadhka iyo badsaday qiiqa iyo haashka balwadaha qabiixa ah, nin yahow haatan lagu qaatay. Markii hore qof nool baad ahayd oo qumaatiyahe, iminkana ninkaa qaanaca ah ee qaaqle baad tahay. Qaad iyo sigaar baa ilay qaabkan kuu galaye, labaduba qofkii aan ka tegin waa qatalayaan. Waa kaa muunadaadii qayaray qaaliga ahayd, waa kaa qaayahagii diliye qaabkii sharafeede, waa kaa qaayahagii bedelay iyo qaabkii sharafeede, waa kaa qalbigii kaa dilay ee quusta kaa dhigaye, waa kaa qalwada kugu xidhiyo meel qabaanqabahe ku qabsaya Allaha qaadiri qiil ha kuu bixiyo.
Gebagabada kulanka ayaa waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac, oo isagu ballan qaaday inay sii xoojin doonaan ololaha wacyigelinta ah, ciddii awaamiirta lagula dagaalamaya mukhaadaraadka u hoggaansami weyda tallaabooyin sharciyana laga qaadi doono.
Ka in la ilaaliyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo caafimaadkooda iyo badqabkooda, xil weyn baa inaga saaran dhammaanteenba, xukuumad ahaan iyo waxa weeye shacab ahaanba. Waxaa la leeyahay maandooriyihii wuxuu aad iyo aad ugu dhex faafayaa weliba kuwii khatarta ahaa ee halista ahaa ee hadda maaragta laga sheekeynaya, xashiishadu ay ka mid tahay, kiniinada la cunaa ay ka mid yihiin, khamrigu uu ka mid yahay. Wuxuu aada ugu faafayaa da'yartii ama dadkii waxa weeye dalkan mustaqbalkiisa lahaa ee u soo korayey ayuu aada ugu faafayaa. Sidaa daraaddeed in laga hadlo oo tooshka lagu ifiyo oo wacyigelin laga sameeyo oo lagu celceliyo oo siyaasado markaa waxa weeye lagu xadaynayo ama lagu xakamaynayo ama mushkiladan lagu xallinayo in waxa weeye laga soo saaro. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu faraj Ilaahay inooga furo, bal talada aynu wax kaga qabanayno ee xalkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu ilhaamiyo oo inoo soo dhiibo ayaynu Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa.
Kulankan xalay la qabtay ayaa qayb ka ah ololaha wacyigelinta mukhaadaraadka iyo maandooriyaasha kala duwan oo ay wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland ka bilowday. Caamir Cabdirashiid Cabdillahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.